Hogaanka dhismaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta kormeer ballaaran ku sameeyey saldhigyada magaalada Laascaanood, wuxuuna halkaasi ku booriyey ciidanka bilayska ee gobolka Sool inay dardargeliyaan howlaha ay ka hayaan. Hogaanka dhismaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Sayid Jaamac, ayaa howlihiisa shaqo kasii wadan doona magaalada Laascaanood, wuxuuna u mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood sida wanaagsan ee ula shaqeeyaan ciidanka bilayska.
Ammaankaasna ciidanka ka dhigay waa ciidanka Ilaahay mahadii weeye, waa ciidanka booliiska. Waxaana si wanaagsan isku keen ina soo abaabulay ciidanka maanta dhallinyarada ah oo iyaguna ka soo baxay kuliyadda. Waxaa weeye taliska guud ee ciidanka booliiska aan ugu mahadhayno. Magaaladuna maanta waxaa weeye ammaan buura ah. Marka intaa inaynu ka sii badinno weeye waajibkeena saaran. Ammaanka ugu yar oo aynu sugayna intaa weeye. Sida kale giddi waynu wada ognahay inay maanta wanaagsan tahay, intaasna waynu ka sii badinaynaa haddii lahayd.
Tali-xigeenka ciidanka bilayska ee gobolka Sool ayaa isagoo halkaasi warbixin kooban ku siiyey hogaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.